Xildhibaanadeennii waxaan diyaar u nahay degmadii Buuloburte. Maamulka hadda labada nin oo ka maqana waa nala qabaan inaan soo dhaweyno, gacmo furan idinku soo dhaweyno, walaalnimo idinku soo dhaweyno, mas-uuliyadna idinku soo dhaweyno ayaan diyaar u nahay. Wixii danaahoo kaleetana adinkaa koleyn noo faahfaahi doona. Annagu waxaan diyaar u nahay wax alla wixii maaragtay danta Buuloburte ah ama danta reer Hiiraan ama danta Hirshabeelle ah ayaan diyaar u nahay. Haddaan maamul nahay, kusoo dhawaada magaaladiinni, kusoo dhawaada.
Waxay meesha ka jiraan aan wax ka ogaano. Haddii ay jirto xasaarad, haddii jirto inaan dejinno wixiinaga oo yani ay sheeganayeen oo yani qolo kastaba deegaameyntooda aan wax ka ogaano, wixii jirana aan yani aan turxaan bixinno. Reer Hiiraan waxaa lagu yaqaan nabadda lagu yaqaan, khaasatan Buulo Burto. Waxa waaye dadka joogo dad walaalaho isla wada dhashay, isku ehel ah, diris ah, weligood deeq iyo maxay lahayn xoolaha iyo daaqa iyo weligood kuma dirin. Waa dad isla cuno oo isla daaqa, dhallinyaradoo isla caweyso, isla cayaarta. Haddana waxaan rabnaa odayaashoodii iyo maamulkoodii iyo dadkoodii sidii shalay ay ahaayeen maantana inay ahaadaan.
Waajibka anukuna saaran wuxuu yahay, waxba la isku qarima, waxna waa ogtihiin in adigu waxba qarinaa. Marka adigu gacmaha saasatiin oo degmadiinni iyo dadkiinni waxay leedihiin wakiisha ah mas-uuliyaddeedii sax u keentaan, saxdaan idala wadayna. Laakiin haddii adigu aa kala socotaan oo dhibaatadu aad ka tihiin, bulsho uma tali kartiin. Waxaan rabnaa sistamkii dowladnimada inuu shaqeeyo. Waxaan rabnaa nin walba xafiiskiisa iyo shaqaduu lahay inuu ku ogaano. Waxaan rabnaa waxa meesha ka jira, shaqaaqada ka jirto, in si saxana loogu sheego. Waxaan u nimid walaalayn iyo wixii jiro inan meel ku ogaano oo keliya. Walaalaheen ciidamada AMISOM, hadday tahay ciidamadii qaranka, hadday tahay maamulka, hadday tahay shacabkeenna, wadajir waxaa layidhi gacmo wadajiri wax ku gooyaan. In isgarabsatiin oo amniga layskala shaqeeyo. Amni keligii kama shaqayn kartiin, ciidan kama shaqayn karo, AMISOM kama shaqayn karto. Waa inuu shacabku afar dhinaceed kala shaqaynayn.
Marka hore, gudoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee degmada Buulobarde dhammaantiin iyo xildhibaanada, waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah oo qadarin weyn noo ah sida wanaagsan ee aada noo soo dhaweyseen, annagoo ah xildhibaanadiinnii idinkaga nimid caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Safarka annagana wuxuu ku saabsanaay inaan dib u xasilin aan ku sameyno waxa nooga aadan gobolka Hiiraan. Magaaladan Buuloburde waa magaalo macnaha qadiimi ah, lagu yaqaanay macnaha nabad iyo wanaag, isku keenista bulshada, taasoo aan rabno inaan uun sii xoojino unbaan u nimid. Waxaana ka wada shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, sida ugu wanaagsan oo bini aadan uu ku wada shaqeeyo, sida caqliga uu ku jiro, caqliga wanaagsanna uu qabo. Waxayna ay tahay in wada shaqayn halkan laga helo, si dhammaystiranna aan u wada shaqayno, haddii ay tihiin maamulkii iyo xildhibaanadii, haddii ay tahay bulshadii rayidka iyo dowladdii kale ee xagga milatariga iyo booliiskii, sistamkii, hay-adihii iyo horumarinta gobolka, gaar ahaan magaalada Buuloburde, iyadoo la rajaynayo Buuloburde bilaha soo socda, insha Allahu tacaala, in mashaariicyo badan laga fuliyo, taasoo ay ka mid tahay dib u dhiska eraboorka iyo xeer ayada halkaas laga sameyn doono labadaba, insha Allahu tacaala. Eraboorradii Hiiraan waxaad aada ugu soo lalaabtay in.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad madaxda, xildhibaanada ee sharafta lena soo gaaray, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan. Xildhibaana, soo dhawaada. Wax alla wixii degmadani dowladnimada iyo sharcigu qabane diyaaraan u nahay inaan la shaqayno. Muhiimadani waxay tahay annaga waa dowladnimo. 30 sano dalkaa burbur ku jira, ma rabna inaan dib u celino 30 kale. Sidaas daraaddeed, insha Allahu tacaala, soo dhawaada. Waxaad weydiinna waa idinka dhegaysan doonaa, wixii tale iyo arahna waa idinla wadaagi doonaa, wixii jiro xaqiiqdana waa fartaan idinka saari doonaa hadduu Alla idmo.